Wanaag iyo xumaanba lamaba sheegi karo, marke wax hirgalayba ma jirinba. Isku day bay ahayd. Midii maxkamadaha oo Sheekh Shariif hogaaminayay ku meel gaar bay ahayd oo way shaqaysay. De magaalada waa tii dagaal laga qabxiyo, laga bixiyey nimankii dhalinyarada ahaayoo Shabaab ahaa. Marka horena runta laiskuma sheeginoo dee waa isla shaqaynahayeen, laakiin dee u malayn mahayo inay jirtay muwaafaqo kuwii madaxda ahaayoo maxkamadaha u madaxda ahaa iyo dhalinyarada ka dhexaysa ma ay jirin, laakiin dee dushaasay iskala socdeen. Waxba laguma faa'iidin. Marka wixii dhacay dee Soomaaliya oo dham ilaa carruurtii yaryar waa ogyihiin. Dagaalaa dhacay, waxbaa isbedelay. Waxayna dowladdii markii hadda la doortay Xasan Sheekh 2012-kii unbaa dee dowlad rasmiya dhalatay oo kumeel gaarkii laga baxay. Marka dee waa wax un dadkaan hadda wada xusuusan yahay waayo, wax taariikha maaha.
Dalal baa jiray oo isku day fiican sameynayay. Ma jirtaa, ma isleedahay dalalkaas runtii waa ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay maarata Soomaalida u garab taagnaayeen?
Dowlado badan baa dadka dee waxa wax quudinahayay ummad un bay ahayd, laakiin dee qolo gaaroo dowladnimo kula macaamiltamaysaa ma jirin. Waxay ahayd samafal iyo wax caynkaasa. Laakiin dee un Jabuuti baa ugu door badnaydoo Jabuuti iyadu mar walba afhayeenka Soomaalida ay ahayd, ama isku keenaysay ama la talinaysay ama u yeeraysay.
Si fiican. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muddooyinka 14 maalmood ama muddo bil ayaad ku dhowaad waxaad ahayd guddoonkii kumeel gaarka doorashadii hadda ee ugu dambeysay. Maxaa caqabada ah oo doorashadaas aad kala kulanto?
Horta 14 maalmood bay ahayd. Maalintii 15aad waa maalintan wareejiyey. Waxaan mahad gaara u celinahayay dee baarlamaanka 11aad oo 10 ninna ila shaqaynaysay oo loo doortay diiwaangelinta iyo qabanqaabada iyo waxaa kulligoodna u dulqaatay gaajadii iyo oonkii iyo wixii samadaankii iyo aqbalay inaan meelna la kala aadayn, fasaxna jirin, cumrina jirin. 14 berina la gooreeyey oo maalin walba wixii la qabanayo la qoray. 14kiina waa ku keennay. Marka baarlamaankaas haddee wadajirnimadiisa iyo gacantooda waxaa yani wax gaara ma aana samayn karin, laakiin dee Ilaahay baana waafajiyey in aan gooreyno oo maalmo ka dhigno oo aan ku heshiino in aqalka sarena 13 maalmood ka dhigo, golaha shacbiguna.
Waaya, go-aanka markaad qaadanayseen maalintii marka labadiina laidin yiri adinkaa ugu da'weyn baarlamaankana adinkaa hogaaminaya, markii laydin yiri hadalka dabcan aada ku hadashay ee ahaa in hawshan aan loo kala kici doonin ilaa guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, maxay ahayd wax fasax galaya iyo waxaasoo dhan ma hadalka markaad sheegaysay dabcan waxaa la leeyahay go-aankaas jeebkiina ma ahayn, waa laydin akrinayay. Arrintaa bal ka war.
Wax laisku akriya ma ahayn, meeshaan ka sheegnay war iska muuqday ahayd. Waa jimca ahayd markana la dhaariyey 14kii. Marka waxaa berri subaxna 9ka subaxnimo iyo Villa Hargeysa inoo tahay, fasaxna ma jiro, loona kala kici maayo. Dee go-aan bay naga ahayd oo dalka iyaga waxaa haystaa ya inay hal sano iyo 3 bilood lays hor fadhiyey baa noo muuqatay fursad inay tahay in layska dedejiyo. Ayadii baan ku soo dedejinay. Waxyaabaha dhacahayaa dee hadda wax anigu madaxweynaha iyo prime ministerka aan ka codsaday wixii dhacay in layska ilaawo.
Waaya, 14ka cisho inta aada joogtay caqabado waaweyn baa ku qabsaday hawsha intaa hogaaminaysa. Maxaad ka xusi kartaa caqabadahaas?
Maya, hadde dadku isku aragti maahan. Qaar baa waxay rabeen in ama waktigu dheeraado ama maalmahaas aan sheegnay aan wax lagu qaban, ama aan dee anu maalinta horaan warsanay oo jimcaha 14ka Abril in xildhibaanada maqan dad bay matalaana la keeno. Ayadana intaasaan ka shaqayn, dhexdeedaan ka shaqaynaynay. Madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsanaa iyo Rooble, labaduba waxay yidhahdeen dedejiya, waana ku aqbalnay, waana sheegnay. Laakiin marka arrintaa Gedo unbaa ugu mashaakil badnayd. Gedana de waxa weeye wuxuu nidaam iyo baa lagu kala socdaa. Magaalooyin badan sidii wax looga doortay Jujuun badan baa ka dhacay iyo raalli lagama wada ahayn, laakiin de documenti baa lasoo siiyey dadka oo la yidhi waa sax.
Mar alla markii adinka hawsha kumeel gaarka la idin dhiibay, madaxweyne Farmaajo idin yeeray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa jiray khilaaf adag baa ka dhexeeyey. Xalna runtii arrintaas wax ka dhex wada ama ka dhex shaqeynaya ma jirin. Dabcan midba gooni gooni waa ula kulanteen. Madaxweynaha muxuu idin sheegay? Maxaase idinku a kala hadasheen?
Horta Ramadaan bay ahaydoo prime ministerka afar buuna casumay. Wuxuuna yidhi arrintaas dedejiya guddoomiyaalo, aniga gaagaab baan ahay. Hameenkii kalena waxaa na casumay madaxweynaha, asna wuxuuna yidhi dedejiya, waa idinku raacnaa nidhi. Inkastoo dee anaaba idaacadaha ka sheegno, waxaan idhi inkastoo dee waxyaabo badan ay isku diidan yihiin, haddana waxay isla ogol yihiin waa hala dedejiyo, taasaan la qaadanay. Marka ciddii war kale hadda lagu tuhmo maba soconayso, maxaa yeele horey baaba loo iclaamiyey, waana ku mahadsanaya.
Madaxweynaha laakiin waxaa la sheegay arrinta kuraasta taallay Garbaharey oo Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ay weeciyeen oo Ceel Waaq meel yara loo weeciyo inuu kaala hadlay oo la yiri arrintaas inuu kaala hadlay.
Arrintaas waa igala hadlay, waxyaabo badan baan kusoo qaadnay. Aniga madaxweynuhu waa isnaqayno, dee meel baan ka wada shaqayn jirno, arrimaha dabaddaan wada ahayn. Markuu prime minister ahaana dee anna waa joogayoo xogihiis joogtada ahaan aho arrimaha dabadda, waa nin waan isnaqiin buu ahaa. Marka waa ka hadalnay wax walba in la yidhaha saasuu yidhi, saasaan iri. Waxaa ka fiican asna Garbahaareyna inaan la tegi karin, dee waa la caddeeyey, guddigiina loo diiday, dad Jubbalandina aysan tegi karin, gobol Jubbaland ka midana inay tahay. Anugu madaxweynaha waxaan kula taliyay adaa dayacay baan idhi, maxaa yeelay in laga gooyo oo ay noqoto gobol federaalka hoos yimaada iyo in Jubbaland loo maro unbay mid ahayd. Haddana ilaa hadda ma ay dhicin. Anigu isku dagaya waxaan deeyey inaan tendhada keeno oo Afisyooni lagu doorto. Adigu meel kastaba sabab ha ahaatee ma ay socon. Dee markii dambena
Yaa ku dhahaya Afisyooni inaan keenaan rabo?
Maya, anaa rabay, anaa daba raba inaan keeno si dee Gada haddii la geli waayey, xaggaana qaylo badan ka taagan tahay Jubbaland, waxaan isku dayey inaan keeno Tendhada.
16-ka kursi lasoo wareegay.
Marka tendhada inaan keenhayana ma qarina, waan sheegay. UN kuna waa ii ogolaayeen inay soo guraan, waan ka gartay, laakiin de si cad oo qoraala ima ay oran. In xal loo helo unbay jeclaayeen. Xalna waxaan idhi sidaana ugu dhow. Markii dambena dee Caabud Waaq waxay tageen Ceel Waaq. Anigu caadifad wax kuma sameeyo, oday Soomaaliyeed baan ahay, xildhibaan qaran baan ahay. Warqadaha ay la yimaadeen ayaa saxiiya, kuwii gobolka, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii doorashada federaalka oo siid iyo fiid loo kala bixiyey, madaxweynihii oo furhaya meeshii oo Gada ah, meeshii kaloo la geli waayey. Nasiib wanaag rag wada tacliin lahoo heer sare ah oo level sare ahba ka soo galay, dhakhaatiir iyo wasiire ah. Marka saasaan anugu ku aqbalay.
Waa runtaa ii kaadi. Waxaan rabaa arrinta madaxweynuhu dalabka gaarka ee kuu soo jeediyey ama rabitaankiisa ahaa, ma in Garbahaarey isaga loo ansixiyo oo Jubbaland iyo arrintan aad ka soo wareejisa buu rabay? Sidee rabay isaga?
Anugu kuma oran madaxweynaha wax ii soo jeediyey. Wuxuu rabay madaxweynuhu in Garbahaarey lagu qabto, Jubbalandina ma rabin. Wixiina la diri waayo, guddigii assessment soo samayn lahaa, soo qiyaasi lahaana waa ti loo diiday oo yidhahan waa tooganayna diyaaraddii. Dee meeshii haddii la geli waayey, dadku ayagaa go'aansaday oo isla hadlay. Madaxweynaha Jubbaland iyo prime ministerka waxay isla ogolaadeen in la geeyo meel Geda ka mid ah oo ay ugu roon tahay in la geeyo Ceel Waaq. Ceel Waaq baa lagu soo doortay, laakiin kuraasta waa qaybsanayd oo 10 meela iyo afar meela iyo laba meelahay ahayd. Dadkii un lahaa unbaa soo galay, oo weliba qaar ku jiri jiray meesha oo weligood ahaa ku jiri jireen. Marka warqadihii ay la yimaadeen ba aniga i khuseeye maahane, meesha lagu soo doortay waan wada arkayni, laakiin waraaqahay la yimaadeen baa kuwii saxda ahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu jeclaa iyo dad badan in labadoodaba laisla tuuro oo doorashada un si kale la yeelo. Mana socon karto dee haddii laysqabto mid unbaa qaadigu raacaya. Marka aniga inay iyagu 16-kaas aan dhaariyey.